Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan falanqay gaar ah oo ku samayn doon, haddii Alla ka dhigo, shirki kusoo dhammaaday magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan. Kulankii Maraykanka oo u dhexeeyey dowladda wadanka Iiraan ayaa soo idlaaday. Haddaba muxuu kusoo dhammaaday shirki? Miyaa lagu fashilmay? Ma jiraan qodobo la isku fahmay, mise guud ahaanba waa lagu soo kala tagay? Mase jirtaa sida qaar ka mid a dadka xogogaalka ay ku doodayaan heshiiskaas ama kulankaasi sidii ay Israa'iil u doonaysay inuu u dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa la isku afgartay? Maxaa la isku fahmi waayey? Ballan kale oo isu soo laabashay miyay jirtaa, mise halkaasay ku dhan tahay? Ma dagaalkii baa dib looga laabanayaa, mise ilo kale iyo diblomaasiyad kale iyo dadaalo kale ayaa jira? Wufuuddii dowladda wadanka Maraykanka ka socotay maxay warbaahinta u sheegeen? Iiraan dhankeeda iyadana ma aamusine, iyana maxay warbaahinta u sheegtay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Sheekooyin cajiib ah iyo isdiidooyin cajiib ah ayaa ku jira iyo waxyaabaha kale la filan karo maalmaha soo socda iyo markaasi sida ay u farxsan tahay maamulka gumaystaha Israa'iilna barnaamijka ayana kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Haddaad u mahadsan tihiin, haddii ay tahay markii idinku horreyso adna soo booqataan, fadlan kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibada iyadii hore haddii aad ka mid tahayna aad baad u mahadsan tahay, like noo saaro, share garee muuqaalka. Soo dhawaada mar kale. Wagaag, 2 maalin iyo weliba saacado dheeraad ah oo shir muhiima uu ka soconaya caasimada Jamhuuriyadda wadanka Bakistan, Islaamabad la yiraahdo, ayaa waxa uu soo dhammaaday kulankaasi. Kulanka waxaa u dhexeeyey dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo markii ugu horreysay 10 sano kadib ay si toosa isku hor fariisteen wufuudda labada dhinac, haddana dood culus ayaa dhex martay, sida qaar ka mid a ilo xog ogaal ah markaasi ay warinayaan. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa la werinayaa in dhinaca markaasi ay doonaysay waxyaabo culus oo aanay Iiraan suurtagal ahayn. Waanu tegi doonaa horta qodobadii waxaa la isku hay, laakiin bal horta wixii warbaahinta markii ay markaa kulanka soo dhammaaday ay is yidhaahdeen aynu eegno. Aan ku hormarno marka madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ninka la yidhaahdo ayaa si cad u sheegay in aysan Iiraan soo bandhigay buuri ballanqaad cad oo markaas ay kaga tanaasulayso hubkeeda nuclearka, isagoo markaas warbaahinta la hadlayay kahor intuusan ka dhoofin caasimada wadanka Bakistan ee magaalada Islaamabad la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Arrinta dhabta ah waa in aan markaasi u baahanahay," ayuu yidhi, "inaan aragno ballanqaad cad oo ka imaanaya Iiraan, kaas oo ah inaanay doonaynin in ay hesho hub nuclear, islamarkaana aysan raadinaynin hab si deg dega markaasi ay ku gaari karto hub nucleara. Tani waa hadafka ugu weyn," ayuu yidhi, ee madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump. Waxa uu leeyahay waana waxa aan markaasi ka doonayno, ayuu yidhi, dowladda wadanka Iiraan. Hadalkiisu waxa uu intaasi ku daray: "Ma arki doona," ayuu yidhi, "ballanqaad dhab ah oo ka imaanaya Iiraaniyiinta." Waxa uu yidhi ma aha keliya hadda ama 2 sano gudahood, balse mustaqbalka fog in aysan markaasi samaysan doonin hub nucleara. Weli ma arag, ayuu yidhi, taasi waxaanse rajaynayaa, buu leeyahay, inaan aragno. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in dowladda wadanka Iiraan ay hadalladeedu ay ahaayeen kuwo aad u culus oo marka dhan walba laga eego, halka dhinaca dowladda wadanka Iiraan qodobadeedu ay doonaysay markaasi sidoo tahay in loo fuliyo, laakiin dhinaca kale wuxuu leeyahay dalabyadii dowladda wadanka Maraykanka ka imaanayay ayaa iyaduna ku guuldaraysatay, ayuu leeyahay. Marka waxaa laleeyahay marka Maraykanka iyo Iiraan waxay ku guuldaraysaa marka in ay heshiis gaaraan. Dabcan marka dhanka laga eegayana dee waxay labada wadan ku dagaalamayaan si isu hayaanna dee dabcan maalin iyo 2 maalin wax lagu soo dhamayn karo ma aha, laakiin maxaa yeelay inay sorfariistaan oo kulanku uu wajwaji noqdo ayaaba dhibaato badan laga maray. Oo weliba sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka intii kulankaasi lagu jiray iyadoo laftirkeeda hanjabaadadii ay jeedin jirtay ayaa lagu yiri midh hanjabaad haddaad jeediso albaabku waa ii furan yahay. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ninka la yihahdo Ismaaciil Baqaayi ayaa isaguna waxa uu sheegay, waxuu yidhi dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan, wuxuu yidhi, waxay isku fahmeen, buu yidhi, dhowr qodob ayaa la isku fahmay, laakiin waxa wuxuu yidhi mushkilad noqotay, buu yidhi, laba ama saddex qodob, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed marka waxay sheegaysaa dowladda wadanka Iiraan marka laga hadlayo dhanka afhayeenka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Iiraan malaha horumar inuu jiro. Dabcan waana muuqato oo maxaa yeelay durbaba lacagtii dowladda wadanka Iiraan waa la sii daayay, arrinta gacanka Hormusna meel wanaagsan ayay maraysay, laakiin qodobada la isku fahmi la'yahay oo sida loo maamulayo ayay qayb ka tahay waxyaabaa la isku garan la'yahay. Maxaa yeelay Maraykanku waxa uu doonaya in dowladda wadanka Iiraan uu la maamulo gacanka Hormus, Iiraanna halkaasi ma soo dhaweynayso, suurtagalna maaha. Marka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan waxa uu sheegaya rajo inay jirto, laakiin fadeexadda jirto waxay tahay.
Maadaama muddo 2 isbuuca xabad joojintu ay tahay oo midna lagu guda jiraba ama kii labaadba ay suurtagal tahay in la bilaabo maalmaha soo socda, ilaa iyo hadda intii laga wada hadlay ambaqaad kale ma jiro, kulan kale loo ballamayna ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay marka waa laga yaabaa in Cumaan dib looga laabto, sida qaar ka mid ah khubaradu ay saadaalinayaan. Alaa inta xaal marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxba ma sheegin oo xitaa waxba isfahana ma sheegin markuu hadlayay madaxweyne ku-xigeenka markaasi dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin Iiraan waxay sheegaysaa dhowr qodob oo markaasi horumar laga gaaray. Sababta ay Iiraan marka dhowrkan qodob u sheegaysa waxa weeye, Iiraan waxyaabahaas iyada ayay dani ugu jirtay, lacagta in la sii dayo iyo in la sii daayo iyo cunaqabateynta in laga qaado iyo waxa ee dhan ee lasoo karkariyey ee la isku fahmay dowladda wadanka Iiraan waa qodobadii ay doonaysay. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Maraykanka wufuudeeda marka haddii ay waxaan isku fahmay sheegaan, waxa dowladda wadanka Maraykanka ee la shir tagtay ay Iiraan caqbashay ba iyaguna dhankooda laga rabaa. Sidaas daraaddeed marka way ka gaabsanayaan qodobada la isku fahmay, inkastoo wixii laga wada hadlay oo dhan aanay dadweynaha loo sheegayn. Haddana Iiraan qudheeda dabcan waxyaabaa nuclearka ugu horeeya, inkastoo Iiraan ay doonayso dabcan nuclearku faahfaahin dheer iyo muddo dheer wadahadal inuu baahan yahay. Waxaa kaloo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan ay si weyn ugu cabanaysaa Maraykanka cid la aamini karaba inaanay ahayn. Marka calaa inta xaal marka waxaa laleeyahay wufuudii dowladda wadanka Maraykanka shuruudihii ay aqbaleen oo lacagtii la sii dayey oo cunaqabatoonta la qaaday iyo shidaalka wadanka Iiraan oo dunida loo iibgeeyo, waxa dhan waxyaabaha la aqbalay bay ka mid yihiin. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka kor uma sheegayso, maxaa yeelay hal qodob oo ka mid ah kuwii dowladda wadanka Maraykanka ay wadatay dowladda wadanka Iiraan ma aqbalin. Nuclearka ugu soo dhawaaye iyana waxay tiri wadahadal dheeraada ayaanu ka gelaynaa arrintaasi, laakiin inaan nuclearka ka tanaasulayn waxba naguma ah, waa diyaar ayaan u nahay, laakiin adinkuna waxaad hor tagaysaan Qaramada Midoobey horteed ayaad ku sheegaysin weligiin inaad Iiraan weerara doonin. Marka arrintaas marka waxay ku noqotay Maraykanka wax cusub, sheeko aanay markaas ay qaadi karin, maxaa yeelay Maraykanku dabcan waa wadanka maanta dunida hogaaminaya, inkastoo dhibaato markaas adag uu la kulmay haddana uu sii hoobanayo. Laakiin calaa intixaal marka kulanka dhinac Iiraan marka laga eego faa'iidooyin bay kala soo laabatay, habaha yaraadaane, laakiin dhinac wadanka Maraykanka marka la eego wax faa'iido ah oo aan xabad joojintaasi ahayn oo markaasi la gaaray ma jiraan. Waxbaa kulankan fashiliyeen waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay wax kale kamaba hadlayn, horta Libnaan waa in xabadda laga joojiyaa. Maalinkan xabad joojinta gaaraynay Libnaan waa ku jirtay, mar dambena waxaa tiri Libnaan kuma jirin. Marka sidaas daraaddeed sidee la idinku aaminaya wixii shalay aad ogolaatay oo aad ballanqaadayba galabtana diidaysa? Marka way adag tahay inaanu ku aamino, ayay ku dooday dowladda wadanka Iiraan. Haddiise aad rabto inaan wadahadal iyo heshiiska hore loo soo wado, xabadda Libnaan waa in laga joojiyaa, gacanka Hormus anigu diyaar buu iga yahay. Marka waxyaabaha la isku fahmi waaye ee meel adag gaaray waxaa ka mid ah sida laleeyahay in markaas Israa'iil ay weerarka ka joojiso wadanka Libnaan, inkastoo Beyruut duqeymihii badnaa laga joojiyay, laakiin haddana dhinaca kale koonfurta wadanka Libnaan ayay duqeymaha ka soconayaan, inkastoo dagaalka dhulka ah xoogaga gobonimo doonka ay reer Libnaan ay jilbaha dhulka u dhigteen ciidamada duulaanka ah ee gumaystaha. Waa kag maxaa marka qodobada la isku fahmi waayey ee sidan u fashilay Libnaan ka sugo maxaa ku jira? Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in dowladda wadanka Iiraan ay ku doodayso Iiraan inay faraha ka qaado guud ahaanba xulafadeeda. Arrintaas dowladda wadanka Iiraan iyana sidoo kaleeto ay daaqada ka tuurtay. Marka dabcan waxaa la wariyay qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin Iiraan waxbay soo gaartay oo lacaga iyadu ay leedahay baa loo fasaxay oo wax badan bay soo gaartay oo rajo ayaa jirta dhankeeda oo haddii mar labaad wadahadallada lagu laabto, laakiin waxay u badan tahay waxaa laleeyahay in dib looga laabto wadankii Cumaan la oran jiray, maxaa yeelay Iiraan wadamada kalsooni badan kuma qabto. Xataa hadda in la isa soo hor fadhiiso saacado badan ayay qaadatay. Inta kulmaha ay doodu ay socotayna waxaa la wariyaa madaxda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, kulankaasi si toos inuu markaasi qadka ugu jiray oo uu markaa uu ka qayb qaadanayay. Laakiin waxaad moodaa dhinaca wadanka Maraykanka guuldaro mooyaane wax la yaqaano oo ilaa hadda la sheegi karo oo guul ah meesha kama aanay qaadan, waana sababta keentay sida la leeyahay in xaaladdu ay sii adkaato. Laakiin wafdigii dowladda wadanka Iiraan ka socday ayaa iyaguna waxay leeyihiin si khaldan ayay u qiyaasaysa ayuu leeyahay. Maraykanka wuxuu si khaldan u qiyaasay bay yidhaahdeen wafdigii dowladda wadanka Iiraan wadahadallada sidii uu markaasi horay ugu khaldamay dagaalka. Mana jirto wax iska kay bedeli doona go'aanka Iiraan ee maranbiyoodka Hormuz ilaa Maraykanka uu aqbalo heshiis macquul ah, ayay tiri dowladda wadanka Iiraan oo weliba qaar ka mid ah wufuudii ka socotay dowladda wadanka Iiraan. Waxayna yidhaahdeen dowladda wadanka Maraykanka waxay doonaysay wax walba si degdeg inay ku dhamayso, iyadoo oo dhinaca kale dhammaan qodobadii ay ballan qaaday waxba aanay ka fulin. Arrintan marka waxaa si weyn u soo dhaweeyey in lagu kala kaco maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa si weyn u soo dhaweeyey, kuwaas oo markii horeba dhibaato culus u arkay heshiiskaasi, maxaa yeelay waxaa laleeyahay In xabadda laga joojiyo wadanka Libnaan iyo Iiraan guud ahaan xabad joojin in la sameeyo. Dabcan Israa'iiliyiintu faa'iido badan ayaa ugu jirto oo muddo 40 maalina ayay dhulka hoostiisa ku jiraan. Hadda in dagaalkii dib looga laabto ayay u badan tahay arrintaas oo Israa'iiliyiintu ay maalmahan weliba labadan maalin ayay banaanka joogeenoo banaanka iyo hawadii iyo laamiyadii ayayba u xiisan. Marka waxaa leeyahay Netanyahu, laakiin isagu maadaama maxkamadu inay ku soconayaan oo xaaladda ay ku liidato, isagu wuxuu rabaa ilaa inta laga wada burburayo dagaalkaasi in la wado. Marka suurtagal maya marka dagaalka in dib looga laabto oo dowladda waddanka Maraykanka mar kale faraha la isgeliyo? Arrintaas waxaa kaloo niyad jab ku tahay wadamada reer galbeedka oo iyaguna islahaa heshiis ayaa la gaari doonaa. Waxaa kaloo dhibaato ay ku noqon doontaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo shidaalka caalamka, gaar ahaan dadweynaha waddanka Maraykanka ayaa burburka heshiiskan iyaguna mar kale niyad jab ku noqon doona oo ascaarta ayaa cirka kusii shareerma doonta. Waxaa leeyahay marka dowladda waddanka Maraykanka haddana mar kale dhibaato ayay wajahaysaa, laakiin labada toddobaad ee xabad joojinta gudahood in loo wadaagi doono oo loo wareegi doono waddanka Cumaan oo wada hadalla is aragyo kale halkaas ay ka dhici doonaan ayay u badan tahay. Laakiin xabad joojin maba jirta. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda dowladda waddanka Iiraan Israa'iil in duqeymo ay roobta kaga dhigi doonto, maxaa yeelay xabad joojinta iyada sida la leeyahay maadaama Maraykanka wakiilka ahaan ay ka diiday, welina ay Libnaan duqeymo ka wado. Marka waxay u badan tahay Israa'iil iyo Iiraan iyo xulufadeeda inay isgacan saari doonaan dagaalkan. Haddii dib looga laabto, waa la arki doonaa Israa'iil oo nabadda raadinaysa marka kuleel adag uu gaaro. Laakiin iyagu waxay haystaan sheekooyin la yidhahdo Jeffrey Epstein oo madaxda waddanka Maraykanka cid ka badbaadayba aanay jirin. Haddii Maraykanka dagaalkaasi lagu laabto, waxaa leeyahay Maraykanku aad iyo aad ayuu markaasi murugo culus u wajihi doonaa, burbur kale oo gudaha ah. Xisbiga waddanka Maraykanka ee Donald Trump hadduu hogaaminayana ama uu ka tirsan yahay Jamhuuriga la yidhahdana waa u dhammaatay, sida qaar ka mid ah khubaradu ay leeyihiin. Dhinaca kale, nimankii Carbeed ee xijaabanaha ee caloosh u shaqaystayaasha ahaa ayaa iyaguna xaaladan si weyn uga murugay. Waxay xasuusteen diyaaradihii droniska iyo gantaaladii Iiraan oo sida joogtada u garaaci jiray wadamadooda ayay xasuusanayaan. Marka waxaa laleeyahay dhan walboo la eega murugo iyo culeys badan ayaa ka jira. Israa'iil iyada sheeda ayay ka qoslaysa oo waxay leedahay: "War waa sidii aan rabay, halkaan rabay, roob ma igu da'ay." Netanyahu isagu dagaalkiisa howlihiis ayuu sii wadanayaa inta laga dilayo ama dowladdiisa ka burburayso way se u badan tahay. Dabcan nabadan haddii Israa'iil iyo Iiraan iyo xulafadeeda la isku dayi lahaa, waxaan hubaa muddo kooban gudaheed Israa'iil in nabad ay qaadan lahayd oo aan weliba baryo ahayn, weligeedna xabad joojinta kama bixin. Marka weliba Netanyahu oo sii hadlaya saacado kahor waxa uu sheegay Israa'iil inay guul ka gaartay buuri dagaalada gobolka ka socda. Waxa uu sheegay madaxdii inay dhammeeyeen Libnaan iyo dowladda waddanka Iiraanba, Xamaas Gazabar inay haystaan, madax badan inay ka laayeen Xutigu, in waxaasu isagu isku akhrisay. Laakiin waxa dhabta ah ee meesha ka jira waxay tahay Israa'iil meeshaas in nolol uma taalo. Marka waa eegi doonaa, laakiin waxaa la wariyaa heshiiskaas iyo xabad joojintaas iyo kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan wax badan bay soo dhoweeyeen. Maraykankuna tallaabooyin kale inuu ka fikiro ayay u badan tahay. Dabcan wafdigan markii ay Donald Trump la tagaan si caadi ayaa la isu hor fadhiisan doonaa marka telefoonka lagu wada hadlayo iyo wixii lasoo arkay markay si dhaba la isugu sheegayo oo fadhi ama miis dushiisa wax badan ayaa jira. Maraykanka dib inuu xisaabtamo ayay u badan tahay, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay leeyihiin wararkan. Marka waxaa leeyahay heshiiskan aad ayaa looga niyad weynaa marka la eego, laakiin haddana dhinaca kale marka la eego inay ishor fadhiistaan wuxuuna isdhahaan waa laftirkeed waa bilow fiican, laakiin ma jirin ballan kale oo ah in la isku soo laabto ma jirin. Iiraan waxay si weyn u danaynaysaa wadahadallada markaas inay la wareegto ee wadanka Cumaana, laakiin maxaa Cumaan la geenayaa? Libnaan bay xabad joojinta ka socotaa, suurtagalna ma noqon doonto sida ciidanka ilaalada kacaanka ay wariyeen iyada oo Libnaan ay xabaddu ku socoto, Israa'iil iyaduna inay nabad gasho. Marka gobolka si kale ayuu u socdaa. Waxaa la yidhi miidaama dhiga leh haddii malag dhawaaqayo, si kale wax u socdaan baad moodaysaa. Dhinac walba marka la eego dagaalkan gobolkan Bariga Dhexe, horta dagaal kama qaboobi doono, maxaa yeelay baadil iyo xaq ayaa ku diriraya. Xaq in badan madluum ahaa oo hadda aad moodayso inuu madax la soo baxayo iyo baadil naaxay oo cirka maray ayaa isgaraacaya. Se waxay u badan tahay in lagu kala bixi doono. Dabcan dhinaca diinta marka islaamka marka laga eegana warkaasi waa war cad oo waa la garanayaa waxaa ka dhici doona goboladaasi. Israa'iil marka marna nabad ma qaadi doonto, maxaa yeelay hadda magaalada Gaza duqeymo ka wada, Libnaan bay ka wada iyadu. Dee Iiraan ma aha meel lagu degdege, laakiin raggan kale magaranaysa iyagu laftirkooda adag, laakiin awood ciidan markay timaado iyo cirka ayay wax ka duqeynaysaa. Israa'iil ciidan dhulka raggan ay kuma maarayn karto, ma aha ciidankeeda gacanta lagu dhigaya, laakiin dad diyaaradahan iyo quwadahan iyo xoolahan Carbeed ay xoogga ku qaadanayso ayay dhinaca cirka kaga duqeynaysa. Waan arki doonaa wixii ku soo kordha. Adiguse maxay kula tahay? Mase dhici doonta mar labaad in dib loo ballamo, mase dagaalkii ayaa lagu laaban doonaa? Nala wadaag aragtidaada. Dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.